Maanta wuxuu yahay guddoomiyahayagii oo cilaamiyey in lixda gobol ay ka dhacaan mudaharaad lagaga soo horjeedo komishanka xaaraanta. Waxaannu halkan kale aanu ku cambaaraynaynaa mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo xaqdarrada lagu xidhay, iyagoo aan kula jirin faldembiyeed, gacanta kula jirin, oo uu noo oggol yahay inaannu mudaharaad salmiya aannu xarmahayaga ku qabsanno. Aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay shuruud la'aan ha lagu soo daayo. Dalku wadatashi buu ku nool yahay. Wadatashiga haddii la diido dhibaataa imaanaysaa. Nabadgelyaynu iibina haddaynu Somaliland nahay, nabadgelyada iyo gacanteenna ka bixin.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa guddoomiyahayaga xisbiga Waddani, Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo yidhi ha laysu soo baxo. Taageeradiisi ayaannu maanta u soo baxnay haddaannu nahay gobolka Sanaag. Kelmaddaydu waxay ku socotaa golayaasha wakiilada iyo golayaasha guurtida. Horta anigu guurtida waxaan u aqaanay gole nabadeed oo marka cid islayso ay nabadgelyo unu baxaan ayaan u aqaanay anigu, laakiin guurti ka talisa dalka oo madaxweynaha xataa ka weyn umaan aqoonin. Marka waxaan leeyahay guurtidu ha ku soo noqoto xayndaabkeedii markii u horraysay loo sameeyey. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay, de waxaan u malaynayaa 20kii sannadood baa kusii socotaan. Waxaa la yidhi gafanuhuba markuu neefka ku dhego ka dhergo wuu ka go'aa. Idinku miyaydan kaba go'aynin kuraasida? Ka go'a baan idin leenahay, yaydaan kud ka qaadine, ka go'a.
Ka soo hor jeednaa nidaamka meesha ka jira. Kulmiya dadyo wuxuu idin yidhi oo idinka dhaadhiciyey oo idinka iibinaya, wuxuu yidhi anaa muddici ah, waa maxkamad meeshu, anaa muddiciyuu yidhi, anaana markhaati isu ah, anaana maxkamaddii ah oo ridaya jaajmanka fiitoona waa leeyahay. Dadkii saddex meelood buu u kala baxay: dulmi, dulmi wade, dulmi diide, dulmi taageere. Innagu waxaynu nahay dulmidiid, dulmidiid, dulmidiid.
Gudoomiyihii wacyigelinta ee xisbiga Waddani, Cabdullaahi Geelji, wuxuu yidhi laga qaaday xisbiga Waddani, maxaynu leenahay? Waxaan leenahay amniga guddoomiyaha haddii saacadaha soo socda xukuumaddu qaadi weydo, annagaa qaadayna, annagaa mas-uuliyaddiisa, annagaa ciidan u samaynayna, soo maaha?
Anigu farriintayda waxaan u dirayaa oo keliya waa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, oo aan ka baqayn in cudurrada xunxun cumaha ka galaan oo waxay doonayaan samaynayaan bilaa sharcina ah. Madaxweynahoo qura ayaa ka ah ayaa dalka sharci ka leh iyo labada xusbi. Labadii xusbina waa loo soo socdaadoo waa taa ilaaladii laga qaadaya. Waar ciidan beeleed ha samaynine, ka daayo ilaalada halkoodii ku celiya. Waxaad samaynaysaan ciidan beeladyo aanu hor taagannahay oo aanu ku hayno koofiyadaha aanu ku hayno haddaannu waayeelka nahay. Waxaannu idin leenahay farriintayada qaata, labada gole qaata. Madaxweynuhu isagaa sharci ka ahoo dee mar haddii sharcigii ku soo ururay dee wax la taliyaa ma lehe, isna suu doonu yeelaya.
Mas-uuliyiinta xusbiga Waddani, maxay, afhayeenka xusbiga Waddani iyo xoghayaha iyo dadka la xidhxidhay oo dhan, mudaharaadka waannu wadaynaa intay ka gaadhayso abid, mana joojinayno. Wixii ka xanaaqaya iyo wixii xanuunsanaya iyagay u taallaa. Sidaa ma isku garannay? Annagu taayirana shidi mayno, cidda layn mayno, cidda ku qayli mayno. Maxaa yeelay guddoomiyaha iyagana haddaan la faragelin, xornimadiisa la siin, way ka sii daraaraysaa.
Anigu waxaanaa Kulmiya maantana waa qiirooday. Waxaan ku qiiroodoo nabadgelyo ku doonayaa. Nin mas-uulii qabanqaabo dagaal ma galo, ma galo, waa ka xaaraan. Waddanka oo dhan buu u yahay madaxweyne. Hadduu dhinac waxu wadona isaga iyo cidlo uunba isku.